Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawan doontaan haddii uu sareeya saamaxa waxaa kamida: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlada Soomaaliya xukun ku rida rag hore uga tirsanaa ciidanka dowladda, kuwa oo dhac hore ugu geystay shirkada Hormuud. Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka inaysan dhageysanin hadalada kasoo yeeraya siyaasiyiinta. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo si rasmi ah u shaaciyay in ciidamadii nabadsugida ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho lagu biiriyo booliska, tababarna loo furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran ee warka. Iminkana u diyaar garooba warka oo faahfaahsan idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday rag hore uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhac u geystay shirkada Hormuud. Waryaheena Xasan Kahaya ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xukun ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Cabdikariin Muuse Muxiidiin oo 22 jir ah iyo Dable Xoogga Aweys Faarax Maxamuud oo 21 jir ah iyo Maxamuud Cali Maxamed oo ka maqnaa goobtii uu ka dhacayay xukunkan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana warbaahinta u aqriyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Deble Xoogga 15486 Aweys Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin. 2, Deble Xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Eedeysanayaasha ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay dembiga ay galeen, waxaana xukunka eedeysanayaashan ku dhacay qayb ka ahaa in gebi ahaanba laga saaray ka mid ahaanshaha ciidamada xoogga dalka, waxayna maxkamadda la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falkan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyay in ciidamadii nabad sugidda ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho lagu biiriyey booliiska, tababarna loo furay maanta. Wariyeena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ee dhowaan lagu wareejiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay tababar lagu barayay sharciga iyo kala dambeynta ay ku howlgalaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana tababarkani daafuray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana ka qayb galay tababarkaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamadii tababarkaasi loo furayey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed oo ugu horeyn tababarka daafuray ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamada nabad sugidda inay ku soo biiraan booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in ciidamadani xilligani looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo niyad furan ciidanka cusub ee ku soo biiray ciidanka booliiska, dhammaan saraakiishiisa, saraakiil xigeennada iyo dableydaba. Waxaad ku soo biirteen ciidan fac weyn, waxaad ku soo biirteen ciidan laga as-aasay dhammaan ciidamada kale oo dhan. Ciidankan aad maanta ku soo biiraysaan, waxaan rabaa in aad qaadataan inaad maanta boliis tihiin, inaad niyaddiinna u sheegtaan inaad boliis tihiin, in dhaqankiinnu uu noqdo dhaqankii ciidanka booliiska. Ciidankan waa ciidan dhowr nooc oo kala duwan u shaqeeya. Ciidankaad maanta kusoo biiraysaan waa ciidan la shaqeeya wasaarado kala duwan. Ciidankaad kusoo biiraysaan waa ciidan haya, welina gacanta ku haya shaqadii idinku aad hayseen ee amniga qaybka ahaa. Waxaanu doonaynaa marka shaqadii aad gacanta ku hayseen ee aad sugidda amniga oo ahayd badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo meesheedii ah, in aanu idinkugu darno aqoontii aad ku shaqayn lahaydeen, in aanu idinkugu darno barashadii sharciga aad ku shaqayn lahaydeen, laga soo bilaabo shuruucda dalka oo dhan, lagu soo dhammeeyo xaquuqul insaanka dhowristiisa iyo regulamentida ciidanka booliisku leeyahay.
Sidoo kale tababarkani waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay in ciidamada nabad sugidda lagu biiriyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona sheegay in xilligani looga baahan yahay in ciidamadani ay ka qaataan amarka taliyayaasha ciidamada booliiska si ay ugu howlgalaan amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan soo dhoweynayaa oon la wadaagayaa taliyaha dhallinyarada ka soo wareegtay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed kuna soo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma aha wax cusub, ma aha muxuu ahaa wax hadda la bilaabay in ciidamadu isu guurguuraan oo habba meeshii la raba in la cusleeyo culeyskeeda laisugu geeyo. Saraakiishaan hortiina fadhido oo sare intooda badan hadda waa isnaqaana annago markaa saas u fiiriyo, inta booliiska ka soo bilowday waxaa ka badan inta ciidamada kale ka soo bilowday, haddaana khaldanayn markaan saas dadka hadda u fiiriyo. Marka horta hala yaabina oo wax cusub oo bilowday oo idinka idinku bilowday inaysan hayn ogaada.
Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre kulan ay wada qaateen, kaasoo looga hadlay sidii xilligani wax kabedel loogu sameyn lahaa amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin rasmiya waxa uu ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Xasan Kaahiye ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo horey dacwad ay kaga soo gudbiyeen Hanti dhowraha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaana warbaahinta u aqriyay go-aanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ku wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad xarfihiisa a, ba, e iyo i ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, ba iyo da ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku shaqeynayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee qorshaha horumarinta qaranka, markuu tixgeliyey soo jeedinta hantidhowrka guud ee dowladda, markuu garowsaday muhiimadda in la gun gaaro dulucda murtida eedeynta lagu soo oogay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuu meel mariyey shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud, si hay-adaha isla xisaabtanka iyo sharciga oo ay ugu horeeyaan hantidhowrka guud iyo xeer ilaaliyaha guud ay waajibaadkooda ugu gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Kulan looga hadlayay sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd booliska iyo shacabka oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada asluubta booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa Muqdisho lagu qabtay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo haya.
Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho. Kulanka markuu soo gabagobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Bashiir Cabdi Maxamed. Waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay inay wada shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga hortago amni darada mararka qaar Muqdisho ka dhacda.
Waxaan maanta ummadda Soomaaliyed la sheergaraynana in ciidanka booliiska aan dib u abuurnay, dib u yegleelnay community policing, taasoo ah xiriir ka dhexeeya booliiska iyo shacabka. Waxaan ka wada hadalnay shacabka sidii loogu adeegi lahaa, sida ugu hufan, ugu nadiifsan loo gaarsiin lahaa khidmaadka ama shaqada ciidanka booliiska uu qabto. Ciidanku marna shacbi kama maarmi karo, shacbigu ka yimid, shacabkan u shaqeeya, isaga noo adeegnaa. In ciidanka booliisku akhlaaq iyo adaab inay ugu adeegaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, taasaan isla qaadanay. Waxaan mahad gaar u celinaynaa iyagana ciidamadan AMISOM oo police componentka la yiraahdo oo gacan naga siiya, ama tababarka ha noqoto ama ha noqoto hagidda ha noqoto, iyagana ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa marka madaxda ciidanka booliiska, taliyayaasha qeybaha, taliyaha saldhigga, dhammaantood inay hoos aan ugu degno adeega ciidan, adeega muwaadiniinta Soomaaliyeed, adeega bulshada, inaanu hubinno siday markii horeba caada ay ahayd in muwaadinka Soomaaliyeed uu nabad ku seexdo oo ku soo tooso, inaanu amnigiisa iyo hantidiisa ilaalino, inaanu taa ku sii darno, aanu kusii xoojinno dhexgal gaar ah inaanu la yeelno shacabka, inaanu kasbanno kalsoonida shacabka, inaanu qaadanno waddada saxa ah, aanan naga khaldamin, ee aanan marna aanan isticmaalin xoog iyo waxaan loo baahnayn, ee aanu isticmaalno caqli, aanu isticmaalno sharciga awoodduuna siinayo inaanu ugu khidmayno shacabka, inaanu u adeegno shacabka. In taliyaha saldhigga booliiska meel walba uu joogo inuu yaqaano degmadiisa, inuu qaato lahaanshaha degmada, inuu qaato lahaanshaha shacabkaas u adeegayo. Arrintan maanta weyn taasi ahayd, waana ku mahadsantihi. Salaam.
Kulankani magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan, inkastoo mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacaan wax ka baxsan amniga gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga bajaajleyda ayaa ku heshiiyey in saddex qaybood laga dhigo bajaajyada oo kale ah A, B iyo C oo kalarka bajaajta ku salaysan. Maanta bajaajyada leh kalarka jaalaha waxaa la isugu geeyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium si loogu buufiyo nambar lagu aqoonsado. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ayaa ka hadlay sababta loo soo xareeyey, wakhtiga ay feelka ay soo galeen iyo sida ay u arkaan qaybta lagu soo kordhiyey labadii qaybood ee horay u shaqaynayay.
Bajaajleyta Baydhabo yani horta safkan aad argaayta ma hiraabta tumina masaasi intaan galnay hata ilaa hata intaa ka jarna.
Maylisiin ku fadee?
Mayna noo faday minsheedo wal buufiya lari bajaajleyta Baydhabo ka badate saas daraadiya may waa Wal ka buufiya uma leehata shabay hori reed lagu saare.
Maylka buufiya, maylka buufiya. Ma saarnayni
Tookadii afraadu untaha galaw lii buufiya.
Ma saarnayni markii hore?
Markii hore saarnayd ee minsheedo ya inka buufisnayd.
Ah, hatana maylka buufiya.
Madoomahay liboqolahay waloo bedeli madoo 400, 300.
May tiradaas?
Tiradaas may waa ilaa hata kolley wali ata ma sheego kornu yani beesa aruuris yeelay markasna.
Macnaha markuu liyaha yeertay.
Madoo lixdin ahay 600 dhee.
Ah, markuu nambarkaas
Mado 400, mado 343 ya madoo liibuufi.
May ku tarjumaan markuu nambar?
Yani may ka turjumaan markaas iska badati leelay waa naxreelay unagiiba may naganay misheedo irin oo amateeda fadaas moorgaladaas amateeda fadaasan dhiidaas.
Macnaha tiradaas nambarka 600 ama 648 oo kale inta xabo oo roogda Baydhabo iyo lakuwaday saas alanka tiriyay.
Yani saase leeyin Baydhawona ka badadeen mayo ama isareena Baydhabo ka badadeen dad badan isbitaalka jara saan waa amniga walan dhinti bajaajna amni walmin dhin bajaaj oo hati geeka Baydhabo iska garahiday oo la sheegayna male mayo ahaan haddii oo Baydhabo geeka bajaajley ka badati yani dadka ganacsatada oo Baydhabo sheenaay yani may reebo haddii waa la reebo yani haani Baydhabo ka jara.
Maxamed Nuur Wariiri oo ah gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay inay maamulka ay wada hadleen, islamarkaasna ay ku heshiiyeen in laga dhigo bajaajyada saddex qaybood oo qayb maalin shaqayso si loo dhimo ciriiriga iyo shilalka bajaajyada ay geystaan.
Iniyo bilkulliyanba bajaaj kale oonay lahadijiya oo magaaladu lisheeno safare oo ganacsi linsheeno unjaradon iyo maamulka ballan loo qaadan ballantaasay tiyo fuliyiis ku fade un dhilikii kaaname unuunu dhibaato ka qabna bajaajadan oo markasta laha zaa'id iyo lisheenow un naftatigan dhibaato hoogle ka qabna sababta lanka matalan geeka lanko hal bajaaja qab 3 maalmood suga leeday dhiba keeta langna hoolaba qabahe 8 maalmoodba midtoo gadade markuun sadiidaasati dad dhiblisqabu markuun ganacsatada iyoonay maamulka wala kuwadsadaan ini bajaaj dambe kalena ninka sheegna oo magaalada nonoroji antaga magaalada qaado korta antaga.
Saddexdan qaybood ee loo qeybiyey bajaajyadan ayaa dhowr jeer oo hore ka dhiga adeegeen bajaajleyda, iyagoona ku andacoonaya in ay dhib ay ku qabaan labada qaybood E iyo B-da. Haddase waxa ay u muuqataa intaasi iyaga iyo maamulka ay gaareen is-afgarad, iyadoona ay shaqadoodii ay dib ay u bilaabeen. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door karoona barnaamij cusub oo lagula soconayo imaamyada masaajidyada Sacuudiga oo la sameynayo. Dowladda Sacuudiga ayaa wado qorshe ay ku sameyneyso barnaamij cusub oo lagu doonayo in lagu ogolaado laguna socdo khudbooyinka laga aqriyo masaajidyada ku yaala Sacuudiga iyo imaamyada salaada jameecada ku dheereeya. Wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta ee dowladda Sacuudi Carabiya, Cabdulatiif Al Shiikh, ayaa sheegay in barnaamijkan cusub lagula socon doono tayada iyo dherarka khudbooyinka masaajidka, sida ay qorto jasiiradda Al Watan ee Sacuudiga kasoo baxdo. Barnaamijkan cusub ayaa loogu talagalay in lagula socdo, sidoo kale lagu qiimeeyo imaamka masaajidka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale barnaamijkan lagula soconaya imaamka ka hadlaya waxyaabaha aysan dowladdu raaliga ka ahayn. Sacuudi Carabiya ayaa haatan ka fakaraysa isbeddel lagu sameynayo culumta diinta, waxaana uu muran ka taagnaa in mid laga dhigo khudbooyinka masaajidka laga akhriyo.
Si dadka loogu fogeeyo fikradaha shisheeye ama mabaadi'da kooxaha Ikhwaanul Muslimka. Dad badan ayaa shaki ka qaba qorshaha ay dowladda Sacuudiga ka leedahay barnaamijkan cusub ee lagula soconayo khudbooyinka ay akhriyaan imaamyada masaajidada ku yaala guud ahaan Sacuudiga. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Som News xilligani waa inaga intaa. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahda igala qayb gashaba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.